ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaanba, waa barnaamij gaara oo runtii xambaarsan murugo iyo tiiraanyo weyn oo aanu tacsi ugu dirayno dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo Soomaaliya meel walba ay joogto, kadib markii uu ku geeriyooday saaka marxuum Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan magaalada Boosaaso. Inta aynan u gudbin barnaamijka intiisa kale, waxaa laynka khadka laynka noogu jira insha Allah Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo Boosaaso hadda ku sugan oo saaka maanta meydkii iyo aaskii ka qayb qaatay, sheekh oo Garowe hadda ku sugan oo aaskii ka qayb qaatay. Bal Sheekh Cabdulqaadir, salaamu calaykum. Sheekh Cabdulqaadir, kusoo dhawow Somali Channel. Bal nooga waran xaaladdu sida ay tahay iyo duugtii iyo xaaladdu say u dhacday maanta. Salaamu calaykum. Wax yar naga raalli ahaada daawadayaal meel aad joogtaanba, farsamo yaqaanada ayaa ku mashquulsan si aanu sheekha ugu soo noqon lahayn. Haddii aanun in yar idiin dulmaro marxuumka taariikhdiisii, Allah u naxariistay Axmed Xaaji Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin dhalinyara oo ka baxay dugsiga Allaahida Jamaal Cabdinaasir 1977-dii. 1980-kii wuxuu ka baxay Baqdaad Military Academy. 1981-dii Umulqura Al Islamic University oo Maka ku taalla ayuu wuxuu ka baranayay shareecada diinta Islaamka, halkaas oo PhD iyo masterba ku sameeyey. 1998-dii marxuumku wuxuu ahaa raggii asaasay jaamacadda East African University loo yaqaano oo ku taalla magaalada Boosaaso, Puntland, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa macallin ka ahaa, macallin sare ka ahaa jaamacadda. Wuxuuna ahaa marxuumka, Allaha u naxariistee, nin mar walba lagu yaqaanay laguna aqoon jiray inuu ka taliyo wanaagga, heshiisiinta, diinta Islaamkana door weyn ka cayaari jiray. Waxaa la odhan karaa runtii maskaxdii Puntland ama maskaxdii Soomaaliyeed dhaawac weyn oo gaaray weeye. Welwel iyo tiiraanyo iyada ay ka muuqato baa halkan waxaa kaloo noogu diyaara waxgaradkii, culimmadii iyo Soomaali liidarkeedii London intii joogtay. Bal aan ku bilaabo dhinacayga midig, waxaa ii fadhiya Doctor Takar, Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, oo aad si fiican uga wada taqaanaan ka qayb qaadashada diinta Islaamka iyo masaajidyada iyo wanaagga badan ku taqaanaan. Takar, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow runta barnaamijyo badan oo wanaag iyo kheyr lagu waan isugu nimid. Waa barnaamij gooniyo asaguna qiiradiisa wata. Fadal akhi, kelmadaadi.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyih wastana bisunatihi waqtafaa atharahu ilaa yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Annagoo ku dhaqmayna Ilaahay qowlkiisa subxaanah wa tacaala, aladiina idaa asaabathum almusiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, baan waxaanu leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii musiibooyinka isdaba joogga ee dhulkeenna iyo ummadeenna ku dhacaysay sanawaadkii lasoo dhaafayba waa arrimo badan, waa musiibooyin fara badan oo runtii aada looga argagaxo lagana tiiraanyoodo, qof kastoo muslina oo damiir lehna oo aada uga naxo. Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ahaa caalim culummada Soomaalida kamid ah, daaci rabbaani ahaa, ahaa maaragtay murabbi soo saara ajyaal iyo ducaad, Ahaa maaragtay nin maaragtay muslix ah oo islaaxiya dadka dhexdooda ayaa maaragtay geeridiisii u dambeysay musiibooyinkaas daba joogga ah iyo dilalka qorshaysan ee waddankeena ka dhacayay in dhawaalaba. Waxaan leenahay halkan aan uga diraynaa tacsi dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu shiikhu uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, culummadeeda iyo caamadeedaba. Waxaanuna leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaas kadib sheekha maaragtay taariikhdiisa waxaa walaalkeen baa dul maray Cawaale, laakiin arrinka u baahan in wax laiska yiraahdo waxa weeye Sheekh Axmed Xaaji wuu tegey, Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Jannat Alfirdowsa, isaga oo salaatulfajr soo tukaday, soomanna yowmu taasuuca oo maalintii yowm alcaashuraa ka horreysay, shahrullahi almuxaram oo bilaha maaragtay Ilaahay uu xurmeeyey ka mid ah, ayaa gacan ka xaqdarani ay dishay, isagoo weliba soo xajiyey oo aniga ay igu dambeysay isbuuc ka hor aan Maka isla joognay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa Jannat alfirdows, waana calaama min calaamaati maaragtay xusnu alkhaatima. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatimadiisa Ilaahay inuu meel wanaagsan fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir Ilahay uu ka yeelo. Midda marka u baahan walaalayaa inaan wax iska niraahno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, sheekh iyo shariif, caamo iyo maaragtay iyo culummaba, waxa weeye dadkeena birmageyada ah eele culummada leh, eele takhaadiirta leh, eele salaadiinta leh, eele waxgaradka, maalin walba in horteena lagu dilo, runtii arrinkaa arrinna qabta maahan. Waxaa loo baahaya marka ummadda Soomaaliyeed in ay meel kasta ay joogaan ay arrinkaas ay gacmaha iska qabsadaan, culummadu inay dadka ay baraarujiyaan, dadka gacan ku dhiiglayaalka magacay doonaan ha sheegteen. Annagu hadda ilaa hadda ma hayno cid sheegatay, cid maaragtay shiikhi dishayna hadda lama hayo, laakiin waxaa qaadaya arrinkaas qeybteeda weyn dadkii maaragtay umi diyeelisanayay culummada iyo dhiigooda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kii dilay adduunka inuu ku ciqaabo intaan aakhire la gaarin. Waxaan u baahnay marka culummadu inay bayaaniyaan xaqa, bayaaniyaan meel kastoo la joogo, dadka khaldan ee gacmo ku dhiiglayaalkana in layska qabto ayaa loo baahan yahay meel kastoo la joogo. Xurmada qofka muslimkaa dhiiggiisa uu leeyahay in badan bay culummadu ka hadleen. Runtii waxaan halkan kusoo koobi karnana maahan, Qur-aankuna aad iyo aad buu u caddeeyey, sunnada nebiguna waa ku taagtaagsatay. Qofkii qof muslima dila, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi bacda shirki la galo waxaa ugu weyn dilka qof mu'mina oo la dilo mutacamidan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Walidalika culamada qaar waxay dhaheen salafkii laa towbata lahu qaatilka qofka muslimkaa dila. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa Ilahay inuu u dambi dhaafo walaalkeen, Jannata Firdowsana uu geeyo. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliya uga tacsiyanaynaa musiibadii ka dhacday Boosaaso oo maaragtay suuqii weynaa ee maaragtay bacadlaha uu ku gubtay, halkaas oo naf iyo hantiba ay ummadda Soomaaliya ay ku dhaafeen. Walaalihii halkaa ku geeriyooday iyagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dadkii maaragtay halkaa maal ku dhaafayna Ilahay waxaan uga baryaynaa ciwad khayr qaba, iyagana waxaan leenahay sabra, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bedel khayr qaba idin siinaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaak Allah akhi. Aan u gudubno dhinaca qadka taleefonka. Waanu usoo noqon doonaa qadka taleefonka dhinacaas Africa, bal aan u gudubno iyadoo halkan waxgaradkii iyo odayaashii jaaliyadiiba noo joogaan. Dhinaca midigteeda haddana aan u gacan haatiyo inuu kelmadiisa ku aadan runtii arrinta tan uu kasoo jeediyo al-ustaad Maxamed Cali Diirshe oo odayaasha jaaliyadda ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا التوفيق جميعا. Runtii arrintan waxa weeye wax kaloo niraana male, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga kelmadeyda waxaan dowladdana waxaan dhihi lahaa kelmad, shacabkana waxaan dhihi lahaa kelmad. Dowladda waxaan dhihi lahaa, dowladda waxay mas-uul ka tahay nabadgelyada iyo ammaanka iyo xasiloonida waddanka. Marka Puntland muddo dheer waxaa soo socday maaragtay waxyaabaha dilkan iyo waxyaabaha foosha xun oo dadka birmageyada ah lagu leynhayo. Waxaan leenahay dowladda kolley dadaal fara badan way samaysaa, laakiin dadaalkiinii inaad wax ku dartaan. Markay arrimahan oo kala dhacaan adduunka, dowladda waxay samaysaa lacag bay bixisaa, waxay tidhaahdaa qofkii soo sheega arrintan oo kale Qofkii soo sheega intaasoo lacag buu leeyahay, oo lagu soo ogaado qofka waxaan sameeyey. Arrimahan oo kale haddii aan la qaban, berrito wax walba maaragtay way sii fakfakanayaan, hawsha way kasii ballaaranaysaa. Marka dowladda waxaan leeyahay inay arrintan culays badan saarto oy lacag ku bixiso, ama shaqaalaheeda ha ahaado ama dad kale usoo warrama, inay arrintan wixii ka dambeeyey in magacyada xaljir lasoo qabto. Arrintii magacyada magaalada Boosaaso dabkii ka dhacay, wixii sababay iyo wixii ka dambeeyey in lasoo qabto maarata, in magacyada waxaa la jiray culummada wax laynhayo oo Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan dilay iyo raggii ka horreeyay oo faraha badnaa, inay dowladda inay xoog saarto oo magacyada waxaa la jiray arrintan wax walba ay ku bixiso in nabadgelyada, nabadgelyo haddaan jirin nolol ma jirto, haddaan nabadgelyo jirin cadaalad ma jirto, wax jira male. Wax walba nabadgelyada wax walba ka horeeya. Dadka waxay cunaan iyo waxay magacyada waxaa la jiray Ilaahay baa u ballan qaaday, way helayaan, laakiin nabadgelyada nolosha asaaskeeda wey. Dowladda saasaan leeyahay. Shicibka waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadda iyo magacyada waxaa la jiray amniga idinkay nolol idin tahay. Dadka xumaanta wada dad cirka ka soo degay maaha, dad magaalada idinla jooga wey. Maalin walba dadkiinii wax idiin qabanhayo ama wax idiin talahayo ama dadkii wax maaragtay yani ummadda maaragtay horseedi lahaa, haddii laga dilo yaa isku soo haraya? War Ilaahay ka cabsada, war dadka guryihiina ku jira soo qabta oo soo sheega. Xataa hadduu rabo ha noqdo wiilkaaga, hadduu rabo ha noqdo adeerka, hadduu rabo wux rabo ha noqdo, soo sheega oo dadkan iska qabta. Waxa weeye haddii uu magaceedii ninka wiilkaaga hadduu wax soo dilo, berrina aduu ku dilahaya, ogaada. Wax uu magaceedii waxa uu dhaafaya male. Marka dad badan walaalihii baa iga dambeeya, insha Allahu tacala. Warka maaragtay mar raba inaan dheereeyo, insha Allahu tacala. Walaalayaalo, maaragtay Ilaahay nabadda, Ilaahay ummadda ha nagu sugo, Ilaahay nabadda maaragtay ha noo soo celiyo, Ilaahay nabad wanaagsan oo maaragtay lagu barwaaqo Ilaahay hana siiyo.
Amiin, amiin.
Intii dhibaatana Allah u naxariiso. Assalaamu calaykum.
Amiin, jazaak Allah. Sidoo kale waxaa runtii iyaguna dhinaca halkan kusii xiga Maxamuud Siciid oo ah odayaasha jaaliyadda ka mid a, isaguna halkan London ku sugan. Maxamuud, fadal akh.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allaahuma tawafaqnii limaa tuxibu watarda. Waxaan halkan isugu nimid geeridii tacsida lahayd ee ku timid Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ummadda Soomaaliyeed aada u taqaano, gaar ahaan gobolada Puntland. Waxaan leenahay sida walaalaha naga horreeyey, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto doctorka Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay Ilaahay kitaabkiisii gacanta midig ha ka siiyo. Sida la ogsoon yahay, doctorku wuxuu soo xajiyey xajkii ugu dambeeyey ee hadda ah. Wuxuu kaloo kasoo baxay salaatulfajar, oo waxaa la dilay maalintii Cashuura, maalintii ka horreysay bishii Muxaram ahaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka barinay kuwii gacantiisa ku dilay Ilaahi subxaana watacaala adduunka uu kasoo saaro, aakhirana meel xun u mariyo, lianna waxa weeye waa daaci ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacayay, ummadda gaar ahaan mandiqad dhan ah oo waxa ay jaamacadda keliya ah ee maanta maaragtay ku taalo mandiqadaas uguna weyn ah, raggii aasaasay ee maskaxdiisa ahaa ah weeye. Marka Ilaahi subxaana watacaala kuwa dadka indhaha ka tuura ilaa indhaha ka tuuraan leenahay. Intaas kadib waxaan ogsoonahay doctoorku wuxuu ka hadlay dhacdadii musiibada lahayd ee kantan ka horreysay ee ka dhacday oo ahayd dabkii qabsaday magaalada Boosaaso ah, khudbaddii uu ka jeediyey oo ah in ummadda kooda wax ka burburtay uu Ilaahay samar ka siiyo, kooda Ilaahay u badbaadiyeyna inta u badbaadiyey ay la leedahay ummadda kale ah oo ay wax ka siiyaan, dowladdana inay maaragtay ummaddii ay wax u qabato, maadaama iyaga ay iyadoo ay dowlad u tahay oo canshuurta ay ka qaataan oo dadka ay gacan marnaan ay kusoo dhaceen. Marka xigmad iyo waano iyo intaba waxay ku dhan tahay hadalkii uu yiri. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waana waxaynu kugu filan intii uu yiri Allah ha u naxariista doctorku. Waxaan leenahay shacabka, walaalayaalow, nabaddu waa aasaaskii, nabaddu waa aasaaskii weeye. Puntland hore waxay magaalo uga ahayd, wadan uga ahayd, degmooyin uga ahayd, waa nabadda weeye.
Haddii qofku nabad uu ka tagto, waxa weeye waxba heli maayaan. Marka waxaan leenahay nabadda ha la xoojiyo. Haddaad idinku nabadda aad xoojisaan oo aad ka qayb qaadataan, yacni hawshu way fudaan lahayd. Wabillahi towfiiq. Waxaan
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay kelmadaadaas qiimaha badan. Sidoo kale waxaa halkan noo fadhiya odayaashii, iyadoo runtii la oran karo jaaliyadda Puntland meelay joogtaba tani waxay u tahay test ama imtixaan yar oo dhinac maal iyo dhinac maskaxba waxaad u moodaa weerar culus inuu ku furan yahay. Waana marka kan marka ay dignitygooda iyo dadnimadooda inay muujiyaan oo ay ka unite garoobaan wax walba oo kale oo ay meel uga soo wada jeestaan sidii ay dadkaasoo kale iyo waxyaalahan kale ku kacaya ay uga hortagi lahaayeen. Bal aan u gudbo Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Axmed Nuur, Aljaziira loo yaqaano, oo ah runtii odayaasha ama caaqilada waaweyn oo London iyo Yurub oo dhan aada looga xushmeeyo. Doctor, haye, fadal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba ajal buu siiyey, naf waktigeedii dhaafaysaana ma jirto. Qof walibana kolley cumrigii Ilaahay u qadaray buu dhammaysanahayaa. Naf iyadoo wax u dhiman yihiin adduunyadan joogaysaana ma jirto. Laakiin aada iyo aad baan waxaanu maanta uga naxsannahay ugana tiiraanyeysannahay geeridii foosha xumayd ee ma arkaysaa gacanta fulinimada ah ee ka xaq daran ay walaalkeen Xaaji Axmed Xaaji Cabdiraxmaan saaka sida gardarada ah ee ulakaca ah ee mataqaanaa bahalnimada lagu dilay isagoon cidna wax u geysan ma arkaysaa. Xaaji Axmed Allah u naxariisto. Waxaan ku qanacsanahay inuu ahaa ahlul khayr. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryahayaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Nin dhibeed ma ahayn, u malayn mahayo cid uu dhibay maanta ma arkaysa in la soo joojin doono. Axmed wuxuu ahaa ilaa yaraantiisii. Waxaan bartay Xaaji Axmed, Allah u naxariiste, 73-kii. Ilaa intaasna waxa weeye Axmed waan aqaanay in uu waxtar iyo faa'iide iyo mataqaanaa iyo gacan qabasho un qof ku biiriye maahane, u malayn mahayo inuu cid uu dibindaabiyey ama dhibaateeyey la helahayo. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Midda kale, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ma ahayn nin qoys ka dhintay ama qabiilo ka dhintay ama gobol ka dhintay, wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed ka dhintay. Maanta dhibkaa dhacayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maanta ka tacsiyeynaysa, dhibkaasuna uu gaarahayaa, sababtoo ah intaasoo sano nin wax lasoo barhayey oo maanta ummaddiisa daacad u ahaa oo rabay maanta ma arkaysa wixii uu bartay ummaddiisa inuu geliyey oo jiilashii uu soo saaray ay soo baxeen oo aynu wada arkayno, kuwaas baa maanta uga tiiraanya badan qoyskii iyo eheladii uu ka tegay ma arkaysaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa eheladii iyo qaraabadii hoose uu ka tegay inuu u cawil celiyo oo maanta ma arkaysaa ciwad ka khayr badan uu siiye ma arkaysaa eheladii uu ka tegey. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynayna oo waxaan leenahay maanta waxa weye ilbaa ka dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u nuuriyo Soomaaliya indheheeda, kuwa isaga la midkoo harayna Ilaahay ummadda ha u badbaadiyo. Intaa ka sokow, waxaan la qabaa walaalahaygii horeeto oo mas-uuliyaddan maanta meesha ka dhacday, dhibaatooyinkan isa soo daba mataqaanaa dhacaya oo Soomaaliya guud ahaan ka dhacaya ama gaar ahaan mantiqadan ma arkaysa Puntland la yirahda ka dhacaya, waxa weye waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabanhaya, gaar ahaan Puntland taabanhaya, degmo degmo iyo gobol gobol iyo rijin rijim ha noqotee ma arkaysaa. Shalay waxa weye waxaynu arkaynay Gaalkacyo inay noqotay ma arkaysaa meel lama galaan ah oo balaaya fadhiisatay oo ummaddii ninkii hadla iyo ninkii dhaqaaqaba bala aan la aqoon ay dilayso. Boosaasa maanta inay sidii oo kale ma arkaysaa ay ka dhacday waynu arkaynaa. Ummaddii dadkii waxgaradka ahaa ee indheergaradka ahaa ee aqoon-yahanada ahaa ee culummada ahaa ee birmageydada ahaa ee caqli iyo xisi iyo diin midna aan ku banaanayn in la dilo baa dhiigoodii la xalaalsaday. Markaasaa misena waxaa laga soo qaaday wax hadur aan la aqoon wax dilay, ceesaan baktiday, waa la dilay, yaa dilay, balaaya madaxa soo duubatay. Marka waxa weeye macquul marka ma noqonayso in dadka culummada ah oo ahlulxalli walcaqdiga ah ee birmageydada ah ee ummadda hogaankeeda dhiigood inuu sida hadurka ku dhammaado oo laba cali aysan isweydiin oo la oran waxaan yaa ka mas-uula oo yaa macquul ma ahan. Ilaa intaas lama socon karo. Waxaan u malaynayaa maanta dadka mandiqada Puntland jooga in ay gaareen xadkii gaduudnaa oo wixii hadda ka dambeeya aysan aqbalin ninbaa inta la dilay balaaya madaxa soo duubatay oo meelay ka baxday aan la waayo. Waa in la xisaabtamaa. Kow, dowladda waa in lala xisaabtamaa.
Dowladdu waxay dowlad u tahay inay dadka shacabkeeda ammaankiisa ilaaliso. Mas-uuliyad weeye. Ninka gabanaya taa ma jira inay mataqaana haddii Ilahay idinkeedu kule. Waxa weeyaan dowladnimadu waxa waa contract ama waxa weeyaan waa caqdi ka dhexeeya xukuumadda iyo shacabka. Shacabku waxa weeye inay dowladda adeecaan oo dowladda ay maqlaan. Dowladduna waxa weeye shacabka nabadgelyadiisa inay ilaaliso. Haddii marka dowladdu ay kasoo bixi weyda xilkeeda, wax weeye dib ha isugu noqoto. Nacam, waan aaminsanahay in dowladdu inay wax badan qabatay, laakiin wax badan baan tabaynaa. Waxaanu tabaynaa dadkayga maalin walba in sidaa loo laayo oo cid laysay aan la aqoonin, arrin la aqbali kara ma aha. Arrintaas mas-uuliyadda koowaad waxaanu ka saaraynaa dowladdu inay xilis ka saarto oo dadkii dadkaa ka dambeeyey ay soo qabato oo ay keento, oo sidii walaalkii Maxamed Cali Diirshe uu lahaa bonus la bixiyo oo la yidhaha qofkii soo qabta Doctor Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ciddii dishay intaasoo shilin baa la siiyay. Annaga diyaar inaanu bixino, laakiin dowladdu iyadaa mas-uulka falkaa inay qabato oo arrintaa ay horseed ka noqoto. Waa kow. Labo, shacabku waxa weeyaan qaybihiisa kala duwan oo dhan mas-uuliyadda waxbay ka leeyihin, oo waxaa ugu horeeya culummadii. Culummada waxaan uga saaraya mas-uuliyaddu culummadu inay u caddayso. Dabcan waxa weeyaan culummadu, nebigu wuxuu yihi alculamaa warathu lambiyaa. Culummadu waxa weeyaan waa dadkii nebiga ambiyada dhaxlay. Ambiyada cilmi bay ka dhaxleen. Cilmigii ay ummadda nebiyada ka dhaxleen weeye midkay ummaddeena soo gaarsiinayeen. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waxaa lagu dilay waxa weeye dhaxalkii ambiyada oo ummadda uu gaarsiinayey oo ummadda u qeybahayey, taas buu eeday. Cidna ma dhicin, cidna ma dilin, cidna dhiig kama daadin. Taa marka waxa culammada waxaanu ka codsanaynaa iyagoo hawl weyn hayo oo aanu juhdigooda iyo mataqaana camalka hayaan baanu qadarinayno, misena inay u caddeeyaan dadka manhajka khaldan wata ee haddii Ilaahay idankeeda fataawiga khaldan soo saarahaya ee ummadda dhiiggeeda banaynahaya ee shaar culummo gashan ee culummo isu ekaysiinahaya, inay manhajka saxiixda u caddeeyaan ugana digaan dadka khaladka wada oo farta lagu fiiqo. Taas waa mid, waa culummaday saaran tahay. Dadweynaha waxaa saaran sidii walaalkii Maxamed Cali Diirshe uu yiri, ninka wax dilahaya ee madaxa soo duubtay cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo bixin. Guri buu ka soo baxay, meel buu ka soo toosay, gaari buu soo raacay, dukaan buu wax ka gatay, dariiq buu soo maray. Markuu wax dilahayay mid baa arkahayay, mid baa raadkiisa qarinhayay. Waxaad ogaataa maalin haddaad raadka qariso oo aad nebi baabaha tiraahdo, adiguna beri inaad ku xigto. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ninka dilay waxaan aaminsanahay qof uu daynaya inaan la arag. Dadka Puntland waxaan kula talinayaa dadkiina iyo dhiiggiina badbaadsada, dadkiina waxtarka ah oo indhaha idiin ah maalin walba in laydinka rido oo aad dhowrataan, oo sidii ma arkaysaa haddii Ilaahay idankeeda kuleey xoolo kawaan jooga neefba maalin lala soo baxaayo, lo-du xataa waa didaa. Lo-du markay waraaba qabsado waa didaa. Ma didaysaan, ka tegi maysaan wadankii, ka guuri maysaan, waxa idin leynaya iska qaban maysaan, waxa idin leynaya ma taqaanaan. Ma dhici kardhay ummadda Puntland joogta inay sidaa muqafalin u yihiin oo aan garanayn wax dhiigooda daadiyey. Waxaa weeye waxaan kula talinayaa, raallina iga ahaada, walaalo badan baa iga dambeeya. Waxaan kula dardaarmahayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu watacaala geeridaas iyo maanta dhibaatada weyn ee nagu dhacday inuu nooga cawil celiyo. Kow, ummadda Puntland sidii walaalkay Xaaji Axmed Cabdiraxmaan uu uga dardaarmay xalayto dadka walaalaheena ahaa oo dhibaatadu ku gaadhay oo hantidooda oo baxday, haddii aad reer Puntland oo Axmed aad jeceshihiin oo dareen idinka hayo oo shiikhiinii ahaa oo macalinkiinii ahaa oo mataqaana hormoodkiinii ahaa oo murabbigiinii ahaa oo ninkii dadkiina waxbaray uu ahaa, dardaarankiisii fuliyo. Dardaarankiisu muxuu ahaa? Dadkii walaalihiina oo xalay ku cayrtoobay mataqaana ee suuqii gubtay inaad u cawil celisaan oo aad u xoolo goysaan. Xoola aad haysato oo walaalkaa ka gaajiseen xoolo kuma ahan, dadkaasna ha loo gurmado. Qolyahayaga halkaan joognaan waxaan kula dardaarmayaa dadkaas walaalaheena oo hantidooda ay dhaaftay iyagana in loo cawil celiyo oo wixii loogu cadgoyn karo loogu cadgooyo. Waa ku dheeraaday, raalliga ahada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah alkhayr. Ilaahay ajar iyo xasanaad kaa siiyo. Runtii kelmadahaas aada iyo aada u qiimaha badan oo isdaba jooga oo idinkaga imaanaya qurba joogta UK Puntland. Aan kusoo celiyo garabkayga bidix, waxaa fadhiya Macalin Mukhtaar Sheekh Casmaan. Macalin, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا horta إنا لله وإنا إليه راجعون. Qof walba waa dhimanaya, walaalkan Allah u naxariisto. Allah subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa jannatulfirdows inuu geeyo. Ma arkaysaay hadallada kale badankood walaalahu yiraahdeen ma rab inaan ku celiyo, laakiin dhowr arrimood oo muhiima ayaan jeclaa inaan wax ka tibaaxo. Marka hore horta dadka waxaan xusuusin lahaa haddii shalay musiibo dhacday oo dhulkii Boosaaso lagu cayrtoobay oo dhul gubtay, Aniga waxaan dareensanaa maantana Boosaaso inay ma arkaysa ay agoontooday, sababtoo ah booskii uu joogay Doctor Axmed waa boos adag weeye oo ay adag tahay si runtii loo dabooli karo. Bishaan haddaan ku jirno bisheedii kalean Boosaaso ugu tegay oo aan la fariistay xoogaa waqti doora, asagoo masaajid ku jira oo darsi akhrinayaan la kulmay. Kadib meel baan ku ballannay, kitaab Tirmidi buu bilaabayay marka Decembertii hore ahayd, markaasa aragtidiisii ugu dambeysay. Waxaan kaloo xusi lahaa in sanadkan dhexdiisii mar aan ku casuunay inuu Ingiriiska yimaado, hadalku igu yirina ma ilaawin. Wuxuu igu yiri waan jeclaan lahaa inaan qurbaha soo wareego oo bal ragga soo arko, laakiin waxaan jaamacadda Boosaaso baahi ay leedahay soo daboolayaa buu yiri, saasaan u iman karin. Isagii culimo kale aan casuunay, wallahi wuxuu igu yiri, waan xusuusta hadalkaas inaan ilaaweynin. Horta ninkaas Allah u naxariisto, nin qiimo badan buu ahaa. Meesha uu ka baxayna way adag tahay maanta runtii in la daboolo way adag tahay. Waxaan ku dari lahaa, waxaan macquul ahayn dadka in la iska laayo oo kooda doorkaa la dilo oo kooda ugu qiimo badan la dilo oo maalin walba arrintan ay iska daba socoto, haddana la yiraahdo meeshii number one dowlad baa ka jirta, haddana la yiraahdo meeshii dad waxgarada baa jooga. Aniga arrintaas waa isu ka qaban laadahay. Meeshaan anigu waxaan xusuustaa 94-tii baan magaaladan ka tegey, waxaan tegey Boosaaso. Boosaaso ilaa Gaalkacyo baabuur baan ku maray, aan cidi i waardeynin, ammaano badan anoo wada, anoon baqayn, habeen walba tuulaan seexan jiray godoos, ilaah baa igu og. Waa ka horreysay dhismihii xataa dowlad goboleedka Puntland waqtigaas. Amni darra ma jirin, naftayda qof aan uga baqayay walaysan jirin. Decemberta hore markaan tegay Boosaasana inaan Gaalkacyo taga baa layga hor istaaga, waxaa la aadan Gaalkacyo. Macquul miyaa marka anoo Gaalkacyo ku dhashay oo ku koray in la yiraahdo ma tegi kartid oo maxaa dhacay, waxaan la aqoon baa ku dili? Waxaasi wax macquula maaha, wax suurtagala maaha. Waxaa la rabaa dadku inay arrintan ka dhidhiyaan. Dowladduna haddaysan dadka ammaankeeda iyo dowladnimadeeda aysan adkeyn karin oo aysan ballan qaadi karin dadka dowladnimadeeda iyo amnigooda, awalan maaha inay cashuur ka qaado, awalan maaha inay tiraa annagaa dowladeediina. Dadka ha yirahdeen wax idin difaaca raadsada ha yirahdeen. Xaqiiqatan arrinta wax badan baa laga xishooday, waa in carabka lagu dhufto. Dowladdu haddaysan dadka amnigooda iyo istiqraarkooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda ilaalin karin, oo marna qaar dab la surayo, marna qaar la iska tooganayo, haddii ha tiraahdo dowlad annaga meesha kama nihine, dadow orda dowlad toorda magaaladan ka lidanaa. Gaaladuba markay mas-uuliyaddooda garan waayeen waa iscasilaan, waa iscasilaan, waxay dhahaan anigu booska waa kasoo baxo, waa cid kala saartay dhahaan. Marka waxaa weeye in ay arrintaa dareemaan oo qolada dowladda meesha ka ahi ay dareemaan, wasiirka amniga, madaxweynaha, madaxweyne, wasiiradoo dhan inay dareemaan in arrintan iyagu ay dembigeeda qayb ka leeyihin, waa inay dareemaan. Yaa dembigan geystay wey marka su-aasha aan rabaa anigu inaan xoogayga saaro. Horta waxaa fiican dadkeena qurbaha jooga iyo dadkeena kaleba inaan tixgelino aqwaasha dadka goobtii jooga. Culummadii Soomaaliya maanta ka hadashay ee aaska ka hadashay, dilkan ciday dusha ka saareen baa iskale, lagamana gaban karo. Walxaqu yuqaal. Ninkii maanta dhig qof muslima dhiiggiisa banaysta oo weliba diin ku banaysta oo weliba banaysta Muxaram bisha, waxaa iga daran bisha sheekha la dilay baan ka xumay. Waa bisha xataa islaamka ka hor Muxaram waxaa loo baxshay dagaalku. Insha Allahu tacaala sheikha waxa weye Muxaram macnaheedu waxa weye bishii qitaalku xaraamta ahaa weye.
Sheekh Mukhtaar, waa usoo noqonaynaa insha Allah. Waxaa qadka iminka noogu jira hadda tadan live ugu jira Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ku sugan Puntland oo aaskii ka qayb qaatay. Sheekh Cabdulqaadir, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Sheekh Cabdulqaadir, kusoo dhawow Somali Channel. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Odayaashii jaaliyadda oo dhan baa halkaa nala fadhiya, culimmadii. Bal ka waran xaalka iyo dareenka iyo arrintaas mucjisada iyo maalinkaas mugdiga oo Puntland iyo Soomaaliyaba kusoo habsatay, xaaladiinu sidee bay tahay?
Walahi hadde maalin waxay noo ahay annaga maaragtay, haddaan haatan Ilaahay baan ka baqayaayo, haddaan sida qalbigaygu wax u cabiri lahaa waan iska daynayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay cid kastaba ajal bay leedahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ajashii baa sheikha u timid maalinta ma waxay ahay maalin Puntland gaar ahaan adduunka ciddii jaqiin oo muslima oo dhami ay tacsi maanta u abay ahayd. Maanta sheikhi isagoo salaada fajarka tukaday oo fii dimatilah ku sugan, masaajidka ku daahay oo adkaar akhristay oo la yidhi waa soomanaa, ayuu maaragtay guriga markuu masjidka ka baxay oo gurigiisa uu eediisa marayey ayaa si qaab daran loo dilay.
Haddee cidda dilkaas uu ka yimid anagu meel bay noogu caddahay oo aan shiki nooga jirin. Boosaaso haddaa idhaahdo xidimo kuma harin, waa maaragtay waa dambaabaya, laakiin anugu mana arag mana maqal janaasa intaasi ka soo qayb gashay oo ilaa casarkii dadku dhulka gabraday oo duugta saas uga qayb galayo, oo janaasada markii hore masaajidka weyn laga tukaday oo markii dambe cadad tiro badan ay meesha kaga tukadeen. Oo waxaan isleeyahay arrintaas Ilaahay waxay muujinaysaa inuu khayr ahaa ayay muujinaysaa. Dareenku wuxuu ahaa ummadda inta taqaan o dhan wuxuu ahaa aab buu ahaa run ahaan, xagga cilmiga iyo xagga nasiixada iyo xagga akhlaaqda iyo xagga maaragtay daacadnimada. Hadda wuxuu ku jiray hawlo badan buu ku jiray, xalay muxaadara ku jiray khuseynaysa maaragtay wixii Boosaaso ka dhacay iyo maaragtay dadkii badnaa oo hantidooda gubatay, guddigaas ayuu madaxa ka ahaa. Saasuu daa'im wuxuu ahaa dhowaan xajku ka yimid saa og tihiin, oo ahaa ninkii mu'asiska kow Jaamacadda Bariga Africa, ninkii qaraxadiisu ay kasoo maaxatay baa markii ugu horreysay oo warkaas kasoo baxay. Marka haddee Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan intaa ugama sheekeyn karo, annagana hadde waxaan isleenahay Ilaahayna waa u sabraynaa. Waxa weeye sidii uu yihi Nebigu, alcaynu tadmac walqalbu yaxzan walaa naqulu ilaa maa yurdi illaah. Intaasaanu leenahay insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Cabdulqaadir, haddii aan ku weydiiyo, waxaad runtii taabatay in aad meel saarteen oo idin caddaa cidda ka dambeysay. Yaa la isleeyahay hadda arrintaas way ka dambeysay?
Anagu sheegaya waddanka gudihiisaanu joognaa, Boosaasaanu joognaa, Puntland baanu joognaa, wixii waddanka ka jira waa ognahay, faraha waa naqaasa wax u dhacaya waa ognahay. Arrintaas waxay la xiriirtaa si toos ah shirkii shalay ka dhacay meesha la yidhaha Baydhabo bay si toos haddaa shirkaa la socotaan oo rag hebelaah oo la yaqaana ay ka wada qayb galeen, oo nin walba codkiisa internetyada ku jiro, oo maaragtay weliba waxyaabaha qaarkood oo qoraal ah oo ay meesha qoreen ay maaragtay saaka markii geeru dhacday ay dulma ka saareen, ooy ahaadeen dadkii u horreeyey oo aroortii fajarka markaan tukanay ee intaan cid kaleba marka maqal nala soo xiriiray oo arrintaas maaragtay durba maanta isku dayay in badan inay wejiga bedelaan oo meel kale u saaraan oo internetyada iyo waxay ka buuxiyeen iyo raadiyaasha. Waxaa jira niman BS baardishada ka buuxiyeen ilaa markii dambe ilaa raggii shalay dhaaranayay oo maaragtay lahaa maxaad u fadhidaan oo nimanka malaysaan oo hebelada iyo sheegahay magacyada ay maanta leeyihiin ninkaa BS baa dishay, oo kabacdina rag badan bay dili doonaan nimanka meesha iskaga soo carareen oo rag badan bay dili doonaan, waa go-aanka iyagu ay qaateen. Marka hadda waxaas wax annagana maray wax jira midna maaha, annaga saasay noogu caddahayo innaba meeshaan iyaga waxaan wax ka layaa ma jiraan. Dadka tukanahaya, odayaasha, qofsaada ka soo baxay, culimada, nabadoonada, qofkii khayr ka shaqeeya, qofkii amni ka shaqeeya, nimanka laayaa nimankaa weeye. Saasaa warkaas annaga meeshaas nooga cadyahay.
Jazaaka Allahu khayran. Waqtigaaga aad baanu kaaga mahadcelinaynaa. Ilaahay giddigan meelaan joognaba samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax oo aaska ka qayb qaatay. Runtii waxaanu kusii dhex jirnay programkeenii. Sheekh Mukhtaar, waxaynu ka hadlaynay haddeer accountability-ga iyo sidii arrintan nabadgelyada ay u qaadan lahayd mas-uuliyadda. Fadal akhi, waa kaa dhexgooyey, balwad.
Waa saas wey. Anigoo runtii waxaa moodaa inay muhiim ahayd mudaakhalada sheekha inuu soo dhex galo, sababta waxaan markii u dambeysay lahaa culummada iyo dadka gudaha jooga arrinta nooga waran booskooda inaan ka istaagnana wey. Anigu waxaa weye booskaasaan taagnahay, waan taageersanahay nimankaas dhiigga muslimiinta banaystay ee shalay ku dhawaaqay culummada la laayo. Mujrimiin weeye, waana in meel looga soo wada horjeesto. Iyaga wixii hadda ka dambeeyay in dadka loo caddeeyo in iyaga dhiigoodu banaayeen, sababta waxay bilaabeen dadka muslimiinta dhiigooda ay banaysanayaan, weliba koodii fiicnaa bay raadsanayaan. Hadday xataa gaalo la dagaalayaan iyo gaalwadeen hadday la dagaalayaan, wax la yaqaan bay ahaan lahayd oo meel niman ku jeedeen oo ahaan lahayd, laakiin inay dadka intay kusoo noqdaan oo koodii fiicnaa iyo shiikhii iyo caalimkii iyo kii rabbaaniga ah ragga ay yidhahdaan ha laga xusho, arrintaasi arrinna qabata maaha, arrin loo dulqaadan karana maaha. Wax badan baana laga aamusay oo culummadu nimankan ay ka gaabiyeen in meel cad laga istaago weye, dembigooda iyo mujrimnimadoodana meel la saaro.
Waxaan markii ku jiray bilaha afarta ah ee ashhurul xurumka bay Muxaram ugu dambaysaa. Xataa waqtigii qabla alislaam markay xajka aadaan Carabtu oo ay xajka ka soo noqdaan, hadda qofku markuu xajay silaax ma wato, waxay ahayd in la dhigo biraha, lama dagaalami jirin. Bishaana bishii waxaa weeye Muxaram, bil dagaal maaha. Iska daa in qof salaad masjid ka soo baxay oo salaad soo tukaday oo magaalo sheekheedii ahaa lagu dilo oo lagu ugaarsado, ma arkaysaa muxuu annaga noo taageeri waayey? Hadal lamid ah. Arrintaasi arrin laga naxa wey, arrin argagaxeeda la wey, waana in dadka culummada ah meel kastoo la joogo, dibad iyo gudaba iyo waxgaradka Soomaaliyeed, arrintan inay meel uga soo wada jeestaan wey.
Jazaaka Allah.
Waxaan ku kabi lahaa keliya rag badan oo qiimo badan baa naga dhintay oo waxtar annaga noolahaa oo ubadkeena noolahaa oo ditoorku hadda ugu dambeeyey. Ditoorku waxa weye nin murabbi ahaa, jaamacad malaayiin buu Boosaas wax ku barayay, ama masaajidka ama jaamacadda. Ninkii marka carruurteena wax barayay markuu dhinto, dhaqankeena waxa weye in asagana la ilaawo, carruurtiisa la ilaawo, reerkiisa la ilaawo. Waxaan ku dar lahaa inaan arrintaas dhicin oo arrintaas dadka wax garanaya ay markaa bal horta dib u eegaan, oo ninka markuu nool yahay la maalo oo ma arkaysa lagu lafaroogo, waa in markuu geeriyoodana asagana loo celiyo, ma arkaysaa, taas ehelkiisii iyo awlaadiisii iyo agoontiina laga warhayo. Ayaan ragga waxgaradkeeda u wada tilmaami lahaa. Kolley waa wada garanayaan, laakiin dibad iyo gudaba. Jazaakum Allahu khayr.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan usoo noqdo Doctor Jazeera, runtii waxaa la oran karaa ummadda haddii maalka dhaqaalaha lagala dagaalo, maskaxdana lagala dagaalo, oo aanan ummaddu kicin oo arrintan oo kale iska qaban, dee waa disaster unbaa loo socdaa, sooma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awaale, waa runtaa walaale, sideedaba ummad waxay ku dhisantaa aqoon iyo dhaqaale. Aqoonta iyo dhaqaaluhuna xoog bay dhalaan. Marka dowlad sideedaba saddexdaas qodob baa aasaas u ah, ma arkaysa? Garaad inuu jiro, dhaqaale inuu jiro, xoog ilaaliya dhaqaalahaas iyo, ma arkaysa? Marka sidii walaalkii Mukhtaar lahaa, shalay Boosaaso cayr bay noqotay, maantana waa agoontooda. Waxay marka ummadda reer Boosaaso ama reer Puntland guud ahaan ama Soomaaliya oo dhan inay ilaashadaan dadkooda, inay maalkooda ilaashadaan, inay dhulkooda ilaashadaan waa mas-uuliyad saaran qofka.
Aada iyo aad.
Taa marka waxaan uga jeedaa hadalkii Sheekh Cabdulqaadir xafidahullah hadda uu inoo sheegay inay caddahay, waa doorka culummada hadda muhim ah.
Aada iyo aad.
Oo doorka culummada muxuu yahay? Culummada iyaga dagaal cidigala ma lahan, laakiin manhajka saxda ah inay dadka u caddeeyaan, manhajka khaldanna inay dadka uga digaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nimankan hadda shalay Baydhabo ku shiray in loo caddeeyo oo dadka sida hadda sheikhu uu sheegahayay la caddeeyo manhajkoodu inuu khaldan yahay, ummadana lagu baraarujiyo, dadkana loo sheego. Dadkana waxaa waajib markaa ku ah inay culummadooda difaacdaan, culummadooda inay hadda caawa reer Boosaaso maanta haddii halkaas Xaaji Axmed lagu dilay oo aad wax ka qaban weydaan, kuwa joogaana waa idinka tegayaan ama waa la laynhayaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxaan u malaynayaa fariimo qaaliya, codad runtii isku jira oo giddigood fikirkooda isku meel kasoo wada jeedo ayay jaaliyaddu halkan uga baaqaysaa. Waana runtii oo arrin aada ugu aadan. Allaha u naxariista marxuumka, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laakiin inaynu cashar ka qaadano oo reer Boosaaso ama reer Puntland arrintani waa arrin u taalla. Sheekh Cabdiraxmaan wixii u dhintay in la dabagalo oo meel looga soo jeesto, oo arrintaas waxaanu ka rajeynaynaa ay dowladduna doorkeeda ka qaadato. Sheekh Takar, maxaad kusoo gabagabeynaysaa gabagabadii?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa inaan dhammaantiin Ilaahay u laabano subxaana wa tacaala. Waxyaala badan oo u dhacay runtii, fabima kasabat aydiikum wey wax anagu ummaddan haddaan nahay Soomaalida aan kasbanay, inaan Ilaahay u toobad keenno Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Arrinka hadda wadaadadu ay ka wada hadlayeen oo ahaa inaan taqyiir, isbeddel inaan la nimaadno, isbeddel xagga maaragtay dadka ah, isbeddel xagga culummada ah, isbeddel xagga amniga ah, inaan la nimaadno. Marka inagu xaaladeena bedelno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda aan ka sugannahay ayuu Ilaahay si wanaagsan u bedelaya hadduu insha Allahu tacaala.
Insha Allah waan usoo noqonaynaa, iyadoo runtii walwalka iyo tiiraanyadu ay isqabsatay Africa iyo Asia iyo America. Ayaa hadda qadka telefonka waxaan rajeynaynaa inuu noogu jiro Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo ku sugan Nairobi, Kenya. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Fadiila Sheekh, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel.
Halkan waxaanu u fadhinaa runtii tacsadii tiiraanyada lahayd, odayaashii jaaliyadda waa nala wada fadhiyaan. Kusoo darso kelmadaada sheekhuna, fadal, hadalka qaado.
Bismi illah, alxamdu lilah wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh oo ku dhacday walaalkeen Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, oo xaqiiqdii qof kastoo yaqaanay uu dareemi karo ama qiimeyn karo qiimaha uu lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan. Ma ahayn qof ummadda Soomaaliyeed keliya agteeda qiimo ku leh, ummadda Islaamka oo dhan. Aniguna aan zamala iyo sadaaqa soo jireen ahayd oo muddo dheer aan isdhaqaanay, Ilaahay dartii aan u walaalownay. Waa wax laga naxo weeye. Gaan ummadii hadda waa naga mada.
Asalaamu calaykum.
Rajul wuxuu ahaa khayr, ina min annaasi mafatixa lilkhayr maqaaliqa lishar, ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wassalaam. Kana miftaaxan lilkhayr, ama dacwo ha noqoto ama tacliin ha noqoto ama sulxi ha noqoto, wuxuu ahaa fure khayrka fura, sharkana xira. Wuxuu ahaa yani maanta ummadda Soomaaliyeed wax ka tegay oo ah shay qaali oo ummadda Soomaaliyeed ka tegay. Wakti uu dhintanay, waktigii salaadii uu soo tukaday. Wuxuu dhintay sida lai sheegay isaga oo sooman taasuuca. Wuxuu dhintay isagoo xalay ururiyey lacag uu ururiyey dadkii. Athar buu ka tegey: qad maata qawmun wamaa maatat makaarimuhum wacaasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Qad maata qawmun wamaa maatat makaarimuhum. Dadkaas nool ayuu gelayaa. Waxaan leenahay marka runtii ninkaas Allah u naxariisto. Asmaa bint Abi Bakrin marka khabar in Xajaaj Thaqafi uu dilay wiilkeedii Cabdullahi ibnu Zubayr, ayay hadal aad aan ula yaabay ay tiri. Waxay tiri: wuxuu dayacay, wuxuu dhaafiyey adduunyadiisii, adduunyadii Ibnu Zubayr buu dhaafiyey, isaguna wuxuu dhaafay aakhiradiisii buu waayey. Ibnu Zubayrna adduunkiisii buu waayey, adduunka kusii noolaan lahaa ayaa Xajaaj dhaafiyey. Xajaajna Ibnu Zubayr wuxuu dhaafiyey aakhiradii, oo aakhira ayuu waayey. Naxariistii Ilaahay waa hadalkiisay u dhigtay Asmaa. Anu waxaan dhihi lahaa gacan mujrim asimadaha dishay, wakti fiican buu dhintay. Insha Allah waxaa jannadii aydu ka waraabiyo, isagoo xaj ka yimid, isagoo salaad subax tukaday, isagoo adkaartiisi akhristay, isagoo soomana, isagoo iyo bishii Muxaram oo aad garanaysaan, bilihii afarta ahaa ee xurmada lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha reer London ee halkaa fadhiya iyo culummada Maraykanka iyo Yurub oo dhan, laba arrimoodba in wax laga qabto. Waxaan filaya Sheekh Cabdiqaadir laftiisa inuu maqlayo. Mid waxaa weeye agoontii lix caruura iyo afar xaas buu ka tegay marxuumkaas, Ilaahay ha u naxariiste, in laga hadlo sidii waxqabadkooda iyo noloshooda iyo caruurtaas ay u kori lahayd, wax u baran lahaayeen. Midda labaadna waa dadkii Boosaaso ka dhacay ee dhibaatada weyn geystay ee dadku dhinteen, in suuqaas la dhiso oo dadka muslimiinta ah ay dhisaan oonu istaagno oo waxgaradka waxa aan galabta ka codsanay xawaaladahoo dhan in accountna laga furo dhinacaas bariga, kadibna waxa laba account oo midna doctoorka lagu furayo, midna lagu furayo dadkii suuqa, idinkuna aad indha u noqotaan.
Doctor Cabdirasaaq waan ujeeday, maantana mar baan email usoo diray, iyo Diirshe iyo Sheekh Jaziira, Sheekh Diirshe, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo baxa, Sheekh Maxamed Idriis oo ila soo hadlay, inaad furtaan akawnadaas oo meel kasta. Waagi dhaweyta abaarihii lacaga aada u badan baa dadku soo direen oo isu naxariisteen. Ummadda Soomaaliyeedna maanta oo ummad isu naxariisanaysa in labada arrin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana idin salaamaya. Mar labaadna waxaan leeyahay walaalkay Allah u naxariisto, jannadiina Allaha ka waraabiyo, ee dadku ka dhintana Allaha sabar siiyo. Insha Allahu tacaalana waxay noqonaysaa gacantaas goysay walaalkay inay tahay gacan caasimada oo mujrimada, adduunyadayna ku helaysaa cuquubada qabla alaakhira. Oo intaasaan ma rabo inaan idinku dheereeyo. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allah khayran. Ilaahay ajirka xasanaadka kaa siiyo kelmadaadaas runtii muhiimka ah, waana tii runtii culammadoo dhan taabteen in reerkii iyo eheladii iyo qaraabadii la ogaado, dadkii kale oo dabku ku gaareenna sidoo kale iyagana wixii loo tari karo loo tiro. Fadal sheekh, hadal baad wadataan umalaynayaa, ku darso kelmadaada.
Barakallahu fiik. Insha Allah wadaadka soo galo ay sheegi doontaa insha Allah. Waxaan ka hadlay markii u dambeysay, waxaan u baahannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo runtii musiibooyin badan baa ummaddan soo maray. Musiibooyinkaasna waxay u badan yihiin waxyaalo badan oo inagu aan kasbanay. Ilaahay subxaana wa tacala horta awal inaan usoo u noqono oo Ilaahay toobad keeno, Ilaahay casa inuu Ilaahay noo naxariisto subxaana wa tacaala, ina isbedel inagana naga yimaado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waa sunna min sunan Illahi subxaana wa tacaala oo Ilaahay uusan cidna ugu eexanin. Ummaddu haddaysan iyaga uusan isbedelkuusan ka imaan, Ilaahay samada uga soo daadin mayo maaragtay malaa'ig bedesha. Marka inaan isbedelno oo arrimihii ay culummada iyo waxgarad ka hadleen oo xagga amniga ah, xagga maaragtay culummada, xagga dhan walba inaan isbedelku uu mujtamaca bulshada uu ka yimaado ayaa loo baahan yahay. Markaas bu Ilahay leeyahay markaa idinku isbedeshaan ayaa Ilaahay xaalad wanaagsan idin bedelaya. Ummaddan waxaa soo maray dhibaatooyin iyo caqabaad aada u fara badan, bal waxaad moodaa casriba ama waqtiba waqti ka dambeeya caqabo kasii xun inay gelayaan. Civil warkii ama xarbigii ahliga ahaa baa lasoo maray oo dhib badan iyo rafaad badan ahaa. Warlordo ayaa kusoo xigay oo iyaguna dhibaato iyo isbaarooyin badan lahaa. Warlooradii markii laga gudbay waxaa yimid niman kale oo diin sheeganaya oo diin ku dagaalamaya oo kasii daran. Waxaan ka baqaynaaba in la yiraahdo kuwaas oo dhanna waxaa ka horreeyay dowladdii dictatorka ahayd oo laga cabaadi jiray. Hadda waxaan ka baqaynaa in kuwaan xataa la Ilaahu yaa kuwii u dambeeyay haddeer oo af yaa noo soo celiyay oo kuwa kasii daran inay yimaadaan carruurta xataa dooxanaya. Marka
Waan kuusoo noqon doonaa iyadoo runtii tiiraanyadaasi oo sidaan hore idinkuma sheegnaba ay afarta gees ee adduunka ay dareemeen ayaa khadka taleefonka waxaa noogu jira Sheekh Maxamed Idriis oo ay weliba waqti leyda u tahay, laakiin walwalkaas laftigoodu dhinaca America aada nooga soo gaarayo. Bal aan kusoo dhaweeyay Sheekh Maxamed Idriis. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أخي.
Akhi, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Runtii waa maalin murugo iyo tiiraanyo mudan oo halkan ay joogaan bulshaweyntii reer Puntland ama Soomaaliyeed baan dhehe oo halkan tacsida. Fadal, hadalka qaado, kelmadaada.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بمقدار. نصبر ونحتسب. أخونا الشيخ دكتور أحمد حاج عبد الرحمن، إلهي سبحانه وتعالى هون حريصته جنات الفردوس لها جيو. إلهي سبحانه وتعالى إهلديسي، ذريتيسي، reerihiisii iyo xaasaskiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba oo uu ka geeriyooday oo ka tegey ninkaas sheekha ah oo xidiga culimada ahaa, indhihii ummadda ka mid ahaa iyo iftiinkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeridiihaas dembi dhaaf uga dhigo, Ilaahayna u naxariisto, jannaatulfirdowsna geeyo.
Ummadda iyo eheladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo asxaabtana uu ka siiyo samir iyo iimaan. Runtii Sheekh Axmed Cabdiraxmaan oo aanu isla soo kornay, saaxiibna ahayn, muddo dheerna wada soconay, kuna saaxiibnay, kuna walaalownay dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dacwada Islaamka, dariiqa kitaabka iyo sunnada iyo siiradii iyo dariiqii salafkii saalixa ahaa ridwaanullahi calayhim. Waxaan u rajaynaynaa Sheekh Axmed inuu ka mid noqdo ragga ku dhintay iyaga oo ku taagan waddadaas. Annagana waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu nagu sugo. Qaala Allahu tacaala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu la markhaatinahay oo uu hortegaynaa walaalkeen Doctor Axmed, sida ummadduba ku tiqin iyo dadkii yaqaanay, inuu ahaa nin caalima oo sheekh ah oo ilaa iyo yaraantiisii markuu hana qaaday dacwada Islaamka aan dhinacna uga bixin iyo gaarsiinteeda iyo caddaynteeda iyo bayaaninteeda. Uu ahaa nin ku soo barbaaray oo aan rajaynayo inuu gelayo shaabun nashaa fi taacati illah, nin ku soo barbaaray ilaa iyo yaraantiisii iyo hana qaadkiisii iyo maalintuu qaangaaray inuu ahaa nin masaajidda iyo dacwada iyo diinta ku soo barbaaray kuna ceraystay ilaa maanta gacan ka gardaran oo gacan dhiig xaaraan ah oo dembi ah oo muxaram ah gashay ay ku dishay magaalada Boosaaso maanta oo Isniina oo bishu ay ahayd 9-kii Muxaram 1433. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan hanaga siiyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiisnama fidnayo, Ilaahayna ajarkiisa nagama qadiyo. Waxaanuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa Jannaatulfirdows inuu isaga geeyo, weliba annaga oo daninayna oo malaynayna inuu khaatimo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay uu khatimay. Cibaado iyo xaj ayuu ka soo noqday, ayaamo kooban ayuu joogay dalka uu ugu soo noqday. Saacado ka hor waktiga la dilayna wuxuu ka hadlayay arrin ummadda ku saabsan oo Masjid Rawda, sida aad wada maqasheen, ayuu ka hadlayey. Dadkii wax ku waxyeeloobay dabka Boosaaso ayuu u tacsiyeynayey oo samirsiinayey oo dadka ugu baaqayay in la kaalmeeyo oo arrintooda iyo musiibadooda wax laga qabto. Laakiin saacado kadib Ilaahay maqaadirtiisu waxay noqotay inaynu isagii isugu tacsiyeynayn. Arrinkaas marka waa arrin naxdin leh, waa arrin murugo leh. Alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naqulu ila ma yurdi rabbana subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay gacanta Axmed dishay ciday doontaba ha noqoto, waa gacan ka soo horjeeda, waa gacan yaan daran, waa gacan dhagar qabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo dacwada xaqa ah ee kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii salafka saalixa ridwaanullahi calayhim dacwada ku dhisan gacan ka soo horjeeda weeye, oo ciil u qabta oo ka diidiyeyso, ka xanaaqsan dacwadaas Sheekh Axmed uu xambaarsanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu nagu sugo waddadiisii inaanu hayno, waddadii kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii salafka saalixa ahaa. Culimadana waxaan ugu baaqayaa iyo asxaabtiisii dhammaanba meel kastoo ay joogaan inay waddadii Axmed uu ku geeriyooday raxmatullahi tacaala calayhi ay hayaan, ummaddana u caddeeyaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa culimada muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ragga dhiigooda u bixiyey ee u huray, waa waddadii nebiyada, waa waddadii culimada, waa waddadii salafkii saalixa ahaa. Qofku haddii uu xaqa ku taagan yahay, haddii uu xaqa caddaynayo, xaqa cadowgaa ka soo horjeeda aan jeclayn xaqu inuu muuqdo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay muuqdaan. Marka waa inay culimmadu ku sabraan oo caddeeyaan oo ummadda u bayaaniyaan. Culimmadu waxa weeye xidigihii ummadda u iftiiminayey mugdiyada ay ku jirto, waa dayaxii u iftiiminayey dhibaatooyinka iyo mugdiyada ay kaga jirto kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam.
Iyo waddada toosan ee sawaabka ah. Ummadda Soomaaliyeedna maanta qayb weyn ayay ka haysataa mugdiyadaas loo baahan yahay inay culimmadu iftiimiyaan. Waxaan naftayda iyo walaalahayba ugu yeerayaa inay culimada dadka u iftiimiyaan una bayaaniyaan xaqa. Walaalkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, jannadiina Allaha geeyo, samirna Allah naga siiyo. Ummadoo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qabana noogu bedelo, gadaashiisna aanu Ilaahayna fitnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu isagana haddee meel wanaagsan Ilaahay geeyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu khatimo. Jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsan tihiin.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamed Idriis, khayr iyo xasanaad Allaha kaas iyo kelmadaadaas muhiimka ah.
Somali Channel
Runtii daawadayaal, iyadoo ay aada isaga soo daba dhacayaan baaqaqa martida, dadka safka ku jira inta sugaysa ayaa haddana oo ay gruubyo kaloo badanina sii sugayaan, ayaa haddana bal kelmadii u dambeysay ee runtii Sheekh Maxamed Idriisna ugu daray ayaan waxaan soo siinayaa hal daqiiqo. Sheekh Jasiira, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anugu wax kaloo cusub aan ku dareemo jira hadalkii qiimaha lahaa culummadaa tiri. Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahayna ma arkaysa aynu usoo noqono. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaanna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan sii adkeenayaa dardaarankii culummadu ku kala dambeeyeen ee ahaa in aan ma arkaysa agoontii iyo heladii uu ka tegay aan la iloobin, oo halkaas walaalnimadii noloshii Axmed ka jirtay geeridiisi aysan ku baabeen, halkaa aynu kasii wadno. Dadkuna inay isku tashadaan, Ilaahayna tala saartaan, dhibka iyo shidadana isku meel uga soo wada jeesadaan ma arkaysa. Intaan baan anu oran lahaa.
Jazaak Allah. Mukhtaar.
Bismillah, an waxaan ku gabagabeyn lahaa walaalihii barnaamijkan soo diyaariyay waa mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran, iyo bahda TV-ga. Sheikha Allah u naxariisto. Culummada meesha ay ka istaagaanna sanadka, anigu waxaan culummadana ka codsanay inay mowqif cad istaagaan. Walaalaha kale dhanna waxaan ugu baaqaya ducaadda mowqifka culummada in la daba istaago oo la taageero oo la xoojiyo. Intaasaan ku gabagabeyn lahaa. Sheekhana Allah naxariisto.
Waxaad kaloo ka dhawaajisay runtii arrintii culimmadii kalena ka dhawaajiyeen. Mukhtaar, haddaan one more minute kusoo siiyo, muhiimadda ay leedahay in shiikha awlaaddii iyo agoontii uu ka tegey iyo eheladaas kaloo dabka wax ku gaareenba, fadal.
Aad bay muhiim u tahay runtii. Dadku horta waxay walaalo ku yihiin laba arrimood. Horta waa muhiim. Marka horta musiiba dhacdo, dadku inay sixdaan maahan oo yiraahdaan dadkii dembigan lahaa bay ku dhacaysaa, laanna Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibaatada noocan oo kaleeta dadku waa inay meel cad ka wada istaagaan, dambiilaha keliyana dhibaatadan oo kale ma taabato. Waxaan marka dadka ku baraarujin lahaa horta in arrintii musiibada ahayd ee maalintii hore dhacday, dabkii magaalada ka dhacay, ee dad badan oo fara badan oo weliba kuwii suuqa dadka ganacsatadu waa nin bakhaar leh oo hanti leh oo meelo kala duwan wax u yaalaan iyo nin ma arkaysa ay bagaashalayo hal meel wixiisa soo keena, raggii ukuntooda dhan halka dambiilkooda haystay ay ka gubatay, in loo gurmado waan gubaabin lahaa arrintaas. Runtiina maanta iyo xalay waxaan ka shaqeynayna inaan arrintaas aan ka hadalno oo la isugu yimaado. Musiibadan baa ka soo ka dambeysa oo gadaal kasoo dhacday. Marka arrintaasna in loo qumo sheikha iyo ehelkiisii iyo khaasatan caruurta agoontaana, dee in abaalkiisi abaalgudkii looga dhigay in iyagii ma arkaysa la karaameeyo oo la ilaaliyo oo la taageero, aysan agoontinimo dareemin ayaan ugu baaqi lahaa, khaasatan ragga ducaadda iyo ragga sheekh waxbaray ma arkaysa. Jazaakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayran. Runtii iyadoo la oran karo aafooyinkan isdaba jooga oo dabka oo maalka Puntland iyo maskaxdii Soomaaliyeedba aan dhehe, runtii waxa weeye sheekhani uu Soomaali oo dhan nin wadaad ah oo laga yaqaan buu ahaa. Takar, arrinta tan isdaba jooggan shoogga weyn saska gelisay ummadda Puntland, maxaad baaq u diri lahayd sidii loo nabadeyn lahaa, looga hortegi lahaa waxyaalahan oo kale?
Waxaan leenahay allahuma aslix daata baynina waalif bayna quluubina. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhexdeena islaax dhigo oo quluubteena isku soo dumo. Ilahay waxaan kaloo ka baryaynaa ilahay inuu culummadeena Axmed Xaajina ilahay inuu u naxariisto, jannad firdowsana geeyo. Culummada noo hartay oo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo qeyrkood oo meel walba jooga, culimmada rabbaaniyiinta ee dadka maaragta siday culimmadu sheegeen xidigaha xaqa u iftiimiya, ilahay inuu xifdiyo. Ummaddana waxaan ku borinaya inay ay difaacdaan culimmadooda, inay difaacdaan dadkooda waxgaradka ee birmageyada ah, in ay difaacdaan oo iyagu aysan cidna aysan ku hadlayn. Waxa ummaddan ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Inay dhexdooda islaaxa iyo wanaagga ay ku dadaalaan ayaa loo baahan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqana waafajiyo, xaqana nagu diro. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah.
Aamiin. Sheekh, fadal, hal daqiiqo kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ku dari lahaa sidii walaalihii iga hormareen, uu Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan uu aada u adkeeyey arrintii dadkii musiibada dabka ku dhacay iyo dadkii uu walaalkeena Axmed Xaaji Cabdiraxmaan uu ka tegey in loo gurmado. Sida uu Sheekh Maxamed sheegay, xawaaladaha dhan waxaa laga furahayaa account oo labadaas qaybood kala ah. Annaga haddaan nahay masaajidka Arisaala, insha Allahu tacaala numberkeena waxaad ka heli doontaan TV-ga lagu soo qorhaya iyo xawaaladaha accountska lagu qoray inta meesha lagu soo TV-ga lagu soo qorhayaa. Marka masaajidka Arisaala ha lala soo xiriiro oo wixii magaceedii arrintaas qofkii uu ka geysan karo inuu insha Allahu tacaala uu noo keeno, insha Allah annakana waan gaarsiinayna insha Allahu tacaala.
Insha Allah, jazaaka Allah alkhayran. Waxaan u malaynayaa iyadoo runtii baaqaqa ay iska soo daba dhacayaan ayaa runtii waxaad moodaa baaqu sidoo kalena inuu ku socdo shacabweynaha reer Puntland in ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa waxyaalahaas oo kale, nabadana ay ilaaliyaan. Waa sidii culummadu sheegtay, qofka waxaan sameeyey meel buu maray, dariiq buu maray, dukaan buu wax ka gatay, meel buu batrool uga shubtay, kollay cid unbaa og. Inay la shaqeeyaan dowladda oo ay waxaanoo kale iska qabtaan oo ay farta ku wada taagaan. Ha loo sameeyo marxuumka, xaq buu idinkugu leeyahay inaad ka hortagtaan wixii dhiiggiisa xalaalsaday. Maxmud, maxaad baaqi ugu dambeeyey u diri lahayd bulshada arrintaa ku aadan?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan aan u diri lahaa kow sida horta midda ku saabsan dadka walaalaha ee hantidoodii ay ku waxyeelowday, waxaan u diraynaa in ummadda Soomaaliyeed ay gaar ahaan iyo guud ahaanba ay wax u ururiyaan, kuwii ay wax u samata baxeenna ay u cawlceliyaan, kuwii kale oo aan maaragtay kooxda ku baaba'ay, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogana in ummaddii wax loo ururiyo ayaan horta usoo jeedinayaa. Dowladda waxaan usoo jeedinayaa, maadaama ay iyadoo dadka canshuur ka qaadan jirtay, maadaama iyadoo ay mas-uuliyad lahayd, inay ay canshuurtii ay ka qaadi jirtay calal aqali ugu yaraan 3 bilood ay u dhaafto ama 6 bilood ay u sameyso maaragtay discounti ama layihahda 50% ah, leanna dadkii wax ay wax kusoo iibsadaan ma haystaan. Marka waxaan ujeedin lahaa dowladduna inay maaragtay ay dadka ay u naxariisato oo ay waxay u canshuuraysay ay maaragtay wax badan u cafiso si ay dadka usoo kawdaan. Midda ditoorka ah waxaan ku maaragtay ku darayaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan dadka ducaada, maaragtay culimada iyo dadku wax soo baray, in iyadana akoonka loo furo. Kolleyba magaalada London waxaan maaragtay laga furay Amal account, Iftinna waa laga furay. Raqamadoodiina insha Allah TV-ga ayaa lagu soo qori doonaa. Maraykanka waxaa laga furay xawaalada Tawakal iyo Amal, intaan ogahay labadaba magaalada Minnesota laga furay. Insha Allah waa lagu soo qori doonaa TV-ga.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo weli lagu mashquulsan yahay runtii hawshaas sidii loo ballaarin lahaa oo shir guud oo uu odayaashu magaaladu qaban doonaan la isaga iman doono oo aan arrintan sida loogu kala tegin, ayaa waxaanu hadda aan insha Allah marti kale oo culus oo noo soo socota awgeed waxaanu qaadan doonaa qadar yar oo bareeg ah si bulsho weynta reer Puntland qeybtoodii labaad aan iskugu soo gudbino. Idinkamaanaa tegin, waanu isku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun baanu leenahay. Hadda meesheenni ayaynu kasii wadanaynaa. Waxaa garabkayga bidix fadhiya, bal aan ku bilaabo guddoomiyaha jaaliyadda UK, Cabdiweli. Cabdiweli, haye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wax kaloo idmoon ma jiraan ilaa inaynu nidhaahno inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax laga naxo weeye arrintan.
Dhacday, waana waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya oo maanta nin karmeedkii ama ninkii aqoon lahaa ama diin ha noqoto ama caqli kale oo loo gaata ha noqotee sidaas uu maalin walba ku baxo. Mid waxaan leeyahay, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto shiikheenna, waa naga tegey, cilmi baa naga tegey oo biayi dambi qutilad waxa lagu dilay hadda aan yani wax laga naxo ay tahay. Waxaan dhammaan tacsi u dirayaa on behalf of diasporada ugu dirayaa reerkii uu ka geeriyooday iyo eheladii shiikheenna. Waxaa sidoo kale diraya dhambaalkan dad fara badan oo ku nool geesaha UK, sida magaalada Birmingham oo haddeertaan ugala soo hadlay Cabdinuur Gunti Furan, Leicester sidoo kale odayaal uga soo hadleen, madaxdii jaaliyaddu Puntland diaspora iyo odayaashoodii halkaan ay fadhiyaan iyo dadkii hawsha faraha badan ka hayay. Giddigoodna waxaanu u nimid arrintan sida aanu uga walaacsannahay, murugana ay noogu reebtay dhammaan haddaanu nahay dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaase aan ku darayaa hadalkay, dhibtaan maalin walba dhacaysa uma taallo marxuumka la dilaya, waxay u taallaa dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed. Waxyaabaha noocaasa oo dhacaya maalin walba dadku waa inaysan ka cararin oo ay qabtaan oo ay jeysgareeyaan oo cayrsadaan dadka wax dilaya oo gacan ku dhuglayaasha ah, si ay u badbaadaan naftooda, maalkooda iyo naftooda iyo wadaadadooda iyo aqoon-yahanadooda. Si ay u badbaadaan waa inay u bareeraan inay la dhintaan ee aysan dhicin in qofkii inta la iska dilo nimankii inta madaxa duubtaan maalin walba nin karmeed ay dilaan. Ilahay waxaan uga rajaynayaa janna firdowsa in Ilaahay geeyo. Waxaan rajaynayaa dadku inay ka qayb qaataan, aan lagu hadlayn dowladda keliya, dadku laftigoodu inay isdifaacaan maadaama ay kamid yihiin. Muxuu ahayte, aad baan maaragtay ugu tacsiyeynayaa. Odayaal fara badan baa halkaan ila fadhiya, isimo iyo rag fara badan iyo aqoon-yahano. Marka aad baad
Aad jazaak Allah khayr kelmadaada qiimaha badan. Waxaan u malaynayaa dadweynaha reer Puntland iyo shacabkuna inay maqlayaan runtii fariintaas isdaba joogga ah oo culummada iyo mas-uuliyiinta Puntland hogaamiyeyaasheeda ka imaaneysa, oo ah inay marka kan ay tahay initiativeka inay qaataan reer Puntland oo ay farta ku fiiqaan lana shaqeeyaan maamulka iyo dowladda sidii waxaan oo kale looga hortegi lahaa. Bal aan u gudbo Suldaan Cabdiqani, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Suldaan Cabdilqaadir, hadal hadal kuma jiro.
Waa isla midkii weeye. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa weeye geerida, geeri waa loo dhasho, waa la wada dhimanayaa, laakiin geeri fool xun oo naxdin, geerida naxdinta leh oo aan u qalmin ama qof kastoo islaami uun u qalmin. Laakiin shiikha wuxuu ahaa, haddaan taariikhda dib ugu noqdo, Boosaaso Soomaaliya burburtay raggii aqoontooda dalka geeyey oo Soomaaliya ilaa heer jaamacadeed ka abuuray, masaajidda dadka kutubta uga akrinayay. Hadde waxa weeye inaan waxba harin baa muuqata, cid xurmo lehna aanay jirin, wax haray aanay jirin. Marka hadde kolley hadalka waa lagu celceliyaa oo waa lagu celceliyaa oo dee kolley raggii iga horreeyey iyo culimmada iyo kulli waad wada maqlayseen. Waxa weeye wax kale horta waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qoyskii uu shiikhu ka dhintay iyo reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya iyo ummadda islaamkaba intaba waxtar buu ahaa. Waan uga tacsiyadaynaynaa geeridaas naxdinta leh baan uga tacsiyadaynaynaa. Waxaanuna leenahay isagana Ilaah waxaan uga baryaynaa jannad firdowsa in Alla geeyo. De ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Wixii dardaaranka iyo wada waad maqlaysaano. Waxa weeye ninbaa wuxuu imanayaa ummad meel wiil gibina wuxuu imanaya rag badan oo wada badankood wada hub haysto, intuu nin dilo haddaba jeebka ku ridanaya, halkaas ka maraya oo qof waliba hoos u jeensanaya. Waxa kan waxaanu arki jirnay maaha. War waa inaad samaysataan ummad xataa idin ilaalisa, maxaanku yidhaahdaayey, idin ilaalisa oo wadeeba kuu ron yahay. Ciidan samaysta oo aad ku kalsoon tihiin oo degaan ah samaysta, oo degaan kastaaba raggu garanayo oo ay dee maxaanku yirahdaa naftooda Ilaah baa nafta ilaaliya, laakiin dee meel waliba u baahan tahay amni. Amni samaysta.
Jazaak Allah khayr.
Bismillah.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Suldaan, runtii kelmadahaagaas miisaan kale. Waxaa kaloo dhinaca bidixda fadhiya oo aan barasho badan idinkaga baahnayn odayaasha ragga ugu magac dhaadheer Puntland, waa Abshir Muuse. Abshir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cawaale, waa mahadsan tahay iyo Somali Channelba. Haddee waxaan idhaahdo iima harin. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naftu waa baxaysaa, cid kastana way ka baxaysaa. Rabbi waxaynu uga baryaynaa Doctor Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan in Ilaahay Jannatalfirdowsa geeyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegayna Rabbigeen inuu samar iyo iimaan ka siiyo. Runtii dhammaanba reer Puntland iyo dhammaanba Soomaaliya, sidii horey loo yiriba, waanu uga tacsiyeyneynaa dhibaatada ina ku timi. Ilaahna waxaynu uga baryaynaa mar kale inuu jannadii ka waraabiyo. Tan kale waxa weeye, sidii odayaalkii iga horreeyay ay yidhaahdeen, dadku waa inay taxadarkooda badiyaan, waa inay ishooda furaan, waa inay is ilaaliyaan. Haddii hadda waxa weeye aan cidina ilaalinayn, iyagu waa inay dareenkooda qabaan oo ay is ilaaliyaan oo ay qabtaan ruuxii loo garto inuu fidno wado, inuu wax dilayo. Waana la yska qaban karaa dadku hadduu dareenka muujiyo oo uu si saa'ida isu ilaaliyo, kana ilaaliyo bulshada dhibaatadaha ku socota. Intaasaan odhan lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ina ka samar siiyo Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxmaan.
Jazaak Allah kheer. Iyadoo aad baad u mahadsan tahay, Abshir Muuse. Runtii waxaa dhinaca kaloo iimeylada iska soo dabadhacaya farsamo yaqaanada maamulka TV-ga, oo dhinaca haddaan u hormariyo dhinaca farsamada waa Siciid Fadhaye, Maxamed Cali, Mahdi, Cabdirashiid, Maxamed Yare, oo dhammaan iyaguna sidoo kale inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii uu ka guuriyay marxuumku. Dhinacan kale midigteyda haddaan usoo laabto, oo waa weji aad wada taqaanaan, waa Sakariye Maxamed Isticmaar, oo runtii la oran karo dhalinyarada ugu firfircoon, mar walbana u istaagan danaha ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan Puntland. Sakariye, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday rams ama xidig Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Runtii Sheekh Axmed Xaaji waxaad garan kartaan caawa tacsida yacni aynu dirayno awoodda ay leedahay. Waxaan la soconaa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan keliya sheekh ma ahayn, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa runtii oday, wuxuu ahaa community leader, wuxuu ahaa macalin. Shakhsiyadda noocaas oo kale ah booska ay faaruqiso waynu dareemi karnaa. Waxaan garan karaa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan runtii wuxuu ka mid ahaa shacabka dadka Soomaaliyeed ama Puntland ama magaalada Boosaaso runtii sida weyn looga qadariyo oo looga jecel yahay. Saaka geeridiisii markii aan maqlay, runtii waxaan malaynayaa waxay ahayd runtii wax aan aada uga naxo. Waxaan odhan karaa geerida Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waa maalin madow oo ummadda Soomaaliyeed maalin madow ayay u tahay. Waxaan runtii odhan lahaa Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waa geeriyooday. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri bay dhadhaminaysaa. Waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa nin ehlu khayra. Waxaan sidoo kale aan ogsoonnahay in Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan uu hormuud ka ahaa arrimaha runtii dabkii dhacay xalaytoole. Muxaadaro cajiiba waxaa nasiib u yeeshay muxaadaradiisii ugu dambeysay inaan si toosa u dhageystay. Marka waxaan odhan karaa ummadda ay dhegeysanaysa Soomaaliyeed baaqii u jeediyey waxay ahayd inay u gargaaraan dadka walaalahood ee ku ceyrtoobay dabkii Boosaaso. Waxaan kaloo aan ku darayaa hadalkaygan kusoo koobaya, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan wuxuu mudan yahay astaan, wuxuu mudan yahay mashruuc khayriya in loogu magac daro si jiilka soo kacaya runtii ay u ogaadaan inuu ahaa shakhsiyad ka baxday ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii shucuurtaadana waa dareemaynaa, iyadoo daawadayaal ay runtii aada usoo kordhayaan ama usoo qulqulayaan qurba joogta, mas-uuliyiinta, madaxda, odayaasha, dhalinyarada Soomaaliyeed magaaladan Ingiriiska ku dhaqan. Ayaa waxaa hadda noo soo yimid mas-uul sare oo runtii Xaji Muuse, mas-uul sare oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku dhaqan. Kolay tacsida arrinteeda, Xaaji Muuse, fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marxuumkaas dhintay Allah u naxariisto Doctor Aadan. Waxaan leenahay gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahayga subxaana qaadir ah jannadii firdowsa Allah ka waraabsho. Ahaladii iyo dadkii iyo qoyskii oo ka geeriyoodanay sabar iyo iibaan Allah ka siiyo. Wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u tacsiyadinayaa anoo ah guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed, Somali Unification Party, magacooda anoo ku hadlayo, ummadda Soomaaliyeedna magaceeda ku hadlayo. Waa nin qaran, waa nin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta ka geeriyooday, waa nin culummada Soomaaliyeed oo dhan ka geeriyooday, waa nin aqoon lahay, diinkii uu fidi jiray iyo tafsiirka uu aqri jirayna. Ilaahay waxaan leeyahay jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Kuwii uu waxbarayna Ilaahay ha ka dhigo kuwo ayuu ku intifaaco oo ka haro oo meeshuu marsii jiray marsiiyo dadka siduu wax ugu sheegi jiray. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war dil hadduu wax taraayo horayaa loo arkay. War walaalkiina wax yaqaan ha dilinaha, war walaalkiina culummadaa ha dilinaha, war walaalkiina sharafta leh ha dilinaha. War nin naf la gooyaa waxay tahay waa og tahay, carada ka imaanaysa waad ogtihiin. Ilaahay raalli kama ah. War Ilaahay ka baqa. War ninkan usoo diraya, ninkaas oo muslimka usoo dirayo, war adigu Ilaahay ka baq. War intaa lagu xisaabay isxisaabi. War ninka walaalkaa intaada dilay isxisaabi. War culummada hadalka sheegaysa dhegayso. War kitaabka Ilaahay dib u fiiri. Waxaan leenahay ku dardaarmaynaa annagoo dad muslima ah oo laa ilaaha ila Allah la Maxamed rasuul dadka ummadda muslimka ku ashahaadato ashaadinka qiraysana, dil faa'iida male, dilka hala joojiyo. Tiiraanyada maalin kastana la kuridaa hanala joojiyo. Qurbihiyaan joognaa, waa adkaysan wayn, waa soo geli lahayn, waxbaan qaba lahayn. Ilaahayaa wax qaba kara haddii Ilaahay, laakiin waxaanoo kale wax la fiirsan kara maaha. Waxaa la yidhi cudurkii galbeed laga sheegay godahaada ka annaga hadda waxba ka baqayna inuu meeshuu joogo noogu yimaadeen wax dulka. Marka wixii ayaaba waxaa noqday wax muslimnimada ka fog. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, Soomaalida islaamka iyo Soomaalida dhan way dhegeysanaya, dadka muslimiinta, Allah u naxariista marxuumkaas. Waa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Jasaaka Allahu khayran, Xaaji Muuse. Runtii kelmadahaaga qaaliga iyo shucuurta wejigaaga ku dheehan oo runtii laga sawiran karo marxaladaada aad hadda ku sugan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa kaloo dhinaca midigta ila fadhiya runtii aqoon-yahan Ismaaciil Aadan Diiriyo oo ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon ama ugu codadka dhaadheer oo Soomaaliyeed, oo mar walba aayaha iyo raadiyo wanaagga iyo sidii horumar loogu heli lahaa ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil, fadal.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ummadda Soomaaliyeed maanta ka tegay runtii scholar, maaragtay, runtii wax badanna qabtay. Qofna waa qof caalima oo Ilaahay wax baray, qofna waa qof wixii Ilaahay baray ummadda u gudbiya. Waana ka Nebiga caleyhi salaatu wassalaam uu ku tilmaamay qofka ugu khayr badan qofkii isaga intuu wax barta haddana dadka sii bara. Intaa keliya kuma ekayn ee wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed. Runtii yacni tegista uu naga tegay annagoo dhan ayaa dareemi doona. Laakiin mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku yiri kullu nafsin daa'iqatulmowt, oo Ilaahay yacni intuu abuuray bani aadamka ilaa iyo maanta marba qof muhiima tegay ilaa uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu adduunyadan ka tegay iyo ambiye kaleba. Kolley sheekhu waa tegay, wixii khayrahu uu ka harana insha Allahu sadaqa jaariya u noqon doontaa. Laakiin annaga waa inaan ku cibro qaadanaa ficilkii uu ku tegay inuusan ahayn ficil noo cuntama. Haddaanu bani aadan nahay, haddaanu muslimiin nahay, haddaanu Soomaali nahay, wax noo cuntama haba yaraatee ma ahan maalin walba qofka dadka ugu muhiimsan in la dilo, nooma cuntanto walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan codsan lahaa in maantoo kale waa maalinka unity ama midnimo ay waajib ku noqonaysa qof walba oo Soomaaliya, hadduu yahay mas-uuliyad dowladeed iyo hadduu yahay shakhsi muwaatin oo caadi ah. Maantoo kale waa maalinka mas-uuliyiinta amniga qaabilsan Mas-uuliyadoodii ay isku canaanan lahaayeen weeye maantoo kaleeto. Maantoo kaleeto maantii waa maalinkii la baari lahaa sidai wax u jiraan, laakiin shacabkana maantoo kale waa maalinkii ay ugu mudnaayeen inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowladda guud ahaan, gaar ahaana dadka amniga. Walaalayaal, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Cudurka intuusan kugu dhicin ka hortagiisa ka fiican. Waxaa fiican inaanu ka hortagno afcaashan oo kale inay tagto. Sheekha kan maanta tegay ee schoolarka ahaa ee weliba ahaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay sifooyin badan lahaa, sababtoo ah qof walbaba horta Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala acmaashiisa, laakiin annaga bashar haddaan nahay, sida Cumar bin Khataab laga wariyey, naxnu naxkumu adawaahir wallahu yatawallaa bisaraa'ir. Annaga waxaynu arkayna, waxaanu arkaynaa, naxnu shuhadaa ullahi cala alard. Haddaan nahay bani aadam, Ilaahay markhaatigiisa dhulka u dhigay weeye. Waxaanu ka markhaati kacaynaa qofka fiican. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah janaasadiisa iyo inta dad u murugoonaysa, intaana Soomaaliya oo kasoo kala jeeda deegaano kala duwan iyo qabaa'il kala duwan maanta inay isugu yimaadaan sheekhaasi oo iga murugoodaan in uu yahay qof ka tegay qof walbaba familkiisa goonida ah, ama wiil u dhalay ama aabihii asaga dhalay ugu murugoodaan, waxay caddaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka kan yacni inuu ahaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mulayaal, aan midowno, aanuna ka hortagno wixii shar wada, wixii khayr ana aan ku midowno, aynu isla wadno. Anugu intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa runtii kelmadaada qiimaha badan. Waxaa runtii iyagoo ay soo badanayso runtii martida, maamulayaasha, mas-uuliyiinta dhinaca meediyada, runtii channelkuna uu isku dayayo runtii wax walbana uu dib u dhigay inuu la cope gareeyo oo si uu u cover gareeyo baahida diasporada. Runtii farsamo yaqaanada, maamuliintu ay dhinac walba isku dayayaan because dadkiiba aada u batay. Ayaa garabka bidixdeeda hadda waxaa fadhiya Mawlid Xaaji oo aan barasho badan u baahnayn baan u maraynaya dhinacaas Geesta Africa oo journalista ah carama. Fadal akhi, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Somali Channel, kelmadaada ku aadan runtii maalinkaas mugdiga oo murugada leh oo kusoo habsatay Soomaali meeshii joogtaba. Fadal.
Bismillahi rahmaan.